لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jimcaha, sida aad wada maqlayseen, muxaadarada caawa waxay ku saabsan tahay mowduuc ka mida mawaadiicda shareecada islaamku ay ka hadashay. Mowduucan wuxuu si gaara ugu saabsan yahay dumarka ayuu si gaara ugu saabsan yahay. Sababta keentay in mowduucan laga hadlo oo ah khitaanu linaas, gudniinka dumarka ama hablaha, iyadoo ay tahay masale sharci ah oo ka warrankeedu aanu qaraabo iyo layaabtoonna lahayn, ayaa haddana maadaama dadka muslimiinta ahi ay garanayaan mas'alada xukunkeeda, gaar ahaan markii dacwaddan barakaysan ay faaftay, ay noqotay mid la wada garanayo, laga dharagsan yahay, maxaa keenay in muxaadaro dhan loo iclaamiyo lagaga warramo? Waxaa keenay dajiijkan iyo qayladan aan kala go'a lahayn ee hay-adaha qaarkood ay in badan ku soo celceliyaan, hanti badanna lagu bixiyo, siminaaro fara badan loo qabto, maalin loo asteeyey oo xadaaradda reer galbeedka waxay caado ka dhigatay in maalmihii la goosgoosto oo maalinba la yidhaahdo waxaasaa loo dabaaldegayaa ama maalintaasaa magacaa leh, sida aynu sheegi doonno. Arrinkaasi markaa ma aha arrin inaga fogee, dadkeennii ayaa in badanoo ka midi ku raadoobeen arrinkan gudniinka habluhuna. Talbiis fara badan baa la huwiyey, waxna waa la doonayaa, waxna waa loo ekaysiinayaa. Sidaa daraaddeed dajiijkaa faraha badan iyo buuqaa faraha badan oo laga yaabo dad fara badan oo aqoon sharci aan lahayn ama maankooda lala wareegay ayaa laga yaabaa inay ku tiraabaan oo ay ku celceliyaan kelmadaha kooban ee loo soo dhiibay. Waxaa laga yaabaa boodharka magaaladeenna qaarkood lagu dhajinayo waxaa ku yaalla hadallo munkar ah oo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala aan ku bannaanayn, oo dhowr siyood marka la eego sinaba aanu bannaanayn. Waxaan filayaa masaajidkan aynu dhex fadhinno inaanu ka fogayn boodharka qaarkood. Ma garanayno cidda dhejisay. Inan inta la soo sawiray ayaa weedh ay la leeyahay iyadaa tidhi ama loo sawiraya inay tidhi, iyadoo ku matalaysa hablaha waddanka jooga, ayaa waxay ku tiraabeenoo ku qoreen: xeer iyo siyaasad qaran keliya ayaa iga badbaadinaya gudniinka. Xeer iyo siyaasad qaran keliya. Xitaa hadalka waxaa ku jira xasri, yacnii wax kaloo wax ii qaban karaa ma jiraan oo iga badbaadin kara guur gudniin. Hadalkaa qofku markuu dhadhansado, horta ugu horrayn labsi baa ku jira. Gudniinka la leeyahay ee sidaa loo dhigay ee baqdintaa weyn laga muujiyey, muxuu yahay gudniinkaasi? Waa noocma? Waa dhinac kale.
In qof muslima la yidhaahdo, ama isagu ha ku tiraabo ama ha loo yidhaahdee, xeer iyo siyaasad qaran mooye wax kale oo wax ii qaban karaa ma jiro, oo diintii Ilaahay meeda? Ma diintii Ilaahay baad uga weyday ama uu qofku ka waayey wax badbaadiya oo dhibka uu ka cabanayo hadduu jiraba ka badbaadiya? Weedhaha noocaasoo kale ahi ma cusba, sidaynu arki doonno. Waa weedho loogu talagalay in dadka loo dhiibo, dadkuna ay ku celceliyaan, hadhowna maskaxda qaybta laawacyiga la yidhaahdo ee waxa gala aanay ka bixin, halkaa in la dejiyo macluumaadkaa yara koobkooban, qofkii ay hadhow adkaanayso in lagaba saaraba macluumadaa yaree loo dhiibay. Macluumadu waxaa laga yaabaa qofku inuu 100 jeer ag maro iyadoo qoran, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu aadba u dhaadin ujeeddada ku duugan. Mowduucan waxaa laga yaabaa beled buldaanta muslimiinta ka mida in la yidhaahdo 50 hay-adood baa ka jira. 50-ka hay-adood waxay u taagan yihiin xuquuqda dumarka iyo carruurta inay ilaaliyaan. Hadda 50 arrinkaasina waa arrin tasaa'ul iyo isweydiin fara badani ay ku jirto. Haddaba mowduucan baxhi yaro kooban ama research ayaan ka sameeyey, aanan weli soo daabicin ama aanan dibadda u soo saarin, dhowaanna aan doonaya insha Allahu tacala inaan soo bandhigo. Masaladu waa mas'alo awdax min kulli waadixaat ahlulcilmiga agtooda, waa masalo qarsoonba maba ahaba masaladan. Laakiin dadku mar kastoo ay ka fogaadaan hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga, waxaa laga yaabaa macluum min addiini bidaruura inay jaahil ka noqdaan. Haddaba kelmaddeeda si loo weeleeyo, baxhigaas ama researchkaas ayaan ka soo koobay, waxaana igu muhiimsan dhowr cinwaan inaan wax ka idhaahdo. Ugu horrayn, bal cibaaraadka munadamaadkan caalamiga ahi ay masaladan kaga warramaan iyo siday u dhigaan ee laga yaabo dadka in loogu soo gudbiyo iyagoo aan iska shiilin, hadhowna laga yaabo inay diintoodaba dhaawac ku keentaba iyo diinta uu aaminsan yahay. Kaasi waa qodob. Waxaa kaloo aan ka warrami doonaa inaan xadeeyo mas'alada gudniinka dumarka ama habluhu. Mid aynu diidannahay baa jira oo waddankeenna laga isticmaali jiray ee waddanno kale, ayna suuragal tahay iminka lafteeda in la isticmaalo, oo aynu aaminsannahay sharcan inaanay bannaanayn, iyo midaynu aaminsannahay sharcan inay bannaantay, iyo labsiga labadaa dhex dhacay ama ha loo qasdiyo ama yaan loo qasdiyeynin. Waxaan kaloo tilmaamayaa axaadiista ku soo aroortay mas'aladan sida gaarka ah ama gudniin oo dhan, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaani. Waxaan kaloo tilmaami doonaa aqwaasha fuqahada a'immada raximahumullah mas'alada siday uga warrameen, qayb ay isku waafaqsan yihiin iyo qayb ay isku khilaafsan yihiin xukunka uu qaadanayo, taana waan ka warrami doonaa. Waxaan uga sii wareegi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, haddii wakhtigu saamaxo, xikamka ku jira tashriica gudniinka, xikmadda ku jirta tashriica la sharciyeeyey gudniinka. Waxaan kaloo ka warrami doonaa fawaa'idda. Waxaan kaloo isweydiin doonaa dararka ku iman karaa muxuu yahay haddii laga tago gudniinka. Waxaan isweydiin doonaa, ku gebagabayn doonaa intaanan dardaaran aanan kaga bixin insha Allah, maxay yihiin shubuhaadka ay deliishadaan dadkan ku foogan In ay la dagaalamaan ama daadafeeyaan gudniinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu waafajiyo inaan si idin deeqda aan u soo bandhigo. Haddaan qodobka ugu horeeyo ku horeeyo, haddaad eegto United Nationka ama hay-aadka Umam Almutaxida iyo afruceeda faraha badan, gaar ahaan ta sida gaarkaa uga shaqaysa ee UNICEF, iyo darxiga ay soo bandhigayaan markay masaladan ka warramayaan, ghumuud fara badan baa ku jira, qarsooni badan baa ku jirta. Waxay diidayaan iyo waxay doonayaan maxay tahay? Waxay kaloo isticmaalayaan kelmado iyo weedho kookooban oo aad looga shaqeeyey oo la doonaya dadku inay xifdiyaan ama caatifadooda lagala hadlo. Qofkana waxaa lagu yaqaanaa marka uu doonayo xaqiiqada shayga inaan la gaadhin, xaqiiqada intuu ka wareego ayuu caatifadda la hadlaa, caatifadda ayuu la hadlaa. Caatifadaasaa waxay daboolaysaa qofku xaqiiqadii inuu ogaado iska daayo inuu doono ayay ka qufulaysaaba. Weedhahooda wax ka mida soo qaadan doonaa, wax qarsoonna maaha. Maanta macluumaadku waa iska makshuuf, cid waliba waxay leedahay website waxooda ugu qoran yihiin. Waxaa ka mida markaa, ma wada awoodo inaan insha Allahu tacaala aan af Carabi ku wada akhriyo, haddana aan Soomaali gareeyo. Waan yaro dul mari doonaa oo khulaasadan sheegi doonaa. Waxaa ka mida inay ku cabbireen oo ay yidhaahdeen gudniin habla la gudo, haddamay kala saarin maka innagu aynu naqaano fircawniga mise waxa weeye waa kan kale caadiga ee mashruuca ah. Waxay yidhaahdeen gudniin hablaba in la soo hadal qaado waxa ku sugan fool xumayn iyo tashwiih la tashwiihinayo, la fool xumaynayo dumarkii, la fool xumaynayo oo dhib loo geysanayo, siyaabo kala duwanna loogu geysanayo, in xaggii wixii Ilaahay ugu talagalay iyo khilqigii Ilaahay ugu talagalay in lagaga ciyaarayo. Waxay kaloo sheegeen in xanuunna uu keeno. Waxay kaloo sheegeen inuu keenayo waxyaabo badan oo wixii ay xaqa u lahayd, nolosha ugu lahayd, laga hor istaagayo ama la yaraynayo. Waxay kaloo sheegeen, gaar ahaan Munadamatu Sixa Alcaalamiya qolada la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen, bal cibaaraadkooda eega: waxaannu warwar ka muujinaynaa dadkan dhakhaatiirta ah. Hadeeg, marba meel baa lagugu afwaajinayaa. Iminka cidday la hadlayaan ee ka warwarayaan ma aha cid aan dhakhaatiir ahayn. Waxay leeyihin waxaanu aada uga warwaraysannahay dhakhaatiirta ka shaqeeya ee gudniinka sameeya, dhibaatada ay dadka u geysanayaan ayaan aad iyo aada uga warwarsannahay. Oo usluub la isticmaalo oo qofka si yar loo geliyo, hadhowna qofkii wixiina looma caayinoo toos looma abbaarin, laakiin waxa loo cabbiray cibaaro hadhow isaga isweydiin ku keeni karta. Waxay kaloo tilmaameen, gaar ahaan Alumam Almutaxida, inay aad iyo aad u adkaynayso in ay daruuro tahay dumarka in laga ilaaliyo iyo hablaha waxa guurka loo yaqaano gudniinka. Waxay kaloo mar kale sheegeen oo yidhaahdeen waa in xad loo yeelaa oo la ishortaagaa in dumarka laga manciyo inay nolosha ku raaxaystaan. Mar kale waxay tilmaameen 2030 taariikhdu markay marayso waa inaynu ku guulaysannaa inaanu caalamka ka jirin wax la yidhaahdo gudniin hablood. Waxaa la yaab leh, waxay yidhaahdeen arrinkaa haddaynu ku guulaysanno faa'iidooyin baa ka dhalanaya, faa'iidooyinkaasoo ku saabsan xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga horumarka iyo xagga dhaqaalaha.
Gudniin laga tago, hablo la gudi waayo, dhaqaalaha ka soo xaroonaya wax isweydiin u baahan weeye. Nin kaloo la yidhaahdo Doctor Lu'ay oo haystay Umam Almutaxida sanduuqa ay u gaarka yeeshay waxa ay ku magacaabeen Assukaan liduwal alcarabiya, wuxuu ka warramay oo uu yidhi hadal aad u cajiiba oo aad u dhib badan. Wuxuu yidhi wax la sameeyo waxa ugu dhib badan dumarka in la gudo. Waa marka labaadee arrinkaa waxa ku sugan, buu yidhi, xuquuqul insaankii oo meel lagaga dhacayo. Waa marka saddexaadee waxa ku sugan abuurkii Ilaahay uu abuuray ee uu qofka dhammaystiray oo jidhkiisii wax laga googoynayo. Waxaa kaloo ku sugan, buu yidhi, dhibaato aad u adag baa hooyooyinka ugu sugan. Mid kale oo iyaduna haysatay ka ahayd UNICEF, guddoomiye ka ahayd, waa laga yaaba dhakhaatiirtu inay garanayaan, oo Carol la yidhaahdo, waxay leedahay in dumarka la gudaa waxay keenayaan intihaak iyo in meel lagaga dhaco xuquuqdii ay dumarku lahaayeen ee weliba asaasiga ahaa. Waana arrin aad iyo aad u khatar badan oo caafimaadka dumarka dhibaato ku keenaya oo weliba inay ubad dhalaan ka hor istaagaya. Waa wax lala yaabo oo xitaa waaqicaba khilaafsanba. Waxay tidhi inay xitaa waxbarashada sii wataan buu ka hor istaagayaa gudniinku. Qofku haddii cidi odhan weydo waxaad sheegayso caddayn u keen, aadamuhu hadayaan buu ku hadlaa. Aadamuhu haddii uu maleeyo inaan cidi isaga odhan karin war waxaanaad sheegayso caddayn u keen, wuxuu doonu ku hadlaa. Wax xitaa waaqica malmuuska ay uu diidan yahay oo uu inkirayo ayuu ku hadlaa. Waxaa ka mid a cibaarada ay aadka ugu celceliyaan ee xarakana loo sameeyey, kullu imra'atin kullu tiflin. Waxaa ka mida maalinta 6da Febraayar, February, in loo asteeyey maalinta la dagaalanka gudniinka, ilaa hayri dalika. Hadalladoodu way fara badan yihiin. Haddaba arrinkaas talbiis baa ku jira, waana qodobka labaad ee aan doonayo inaan ka hadlo. Talbiisku wuxuu kaga jiraa beryihii hore innaga markii boodharka waxyaabaha lagu qorqori jirayna laga warrami jiray nooc gudniinka hablaha oo aynu isticmaali jiray oo gudniin fircawi loo yaqaanay baa jira, oo xilligii faraacinada la isticmaali jiray, oo ka noocaasi isagu sharcan wax bannaan ma aha, sharcan mid bannaan maaha. Culammada islaamka cid bannaysayna ma jirto, waayo waa darar aan sharcigu amrin oo insaankii loo geysanayo. Oo asalka qofka xubnihiisa iyo jidhkiisa in la taabtaa asal ahaan ma bannaana. In meel laga gooyo jidhkiisa ka midoo la taabtaa ma bannaana ilaa wax sharcigu fasaxay mooyaane. Intii sharcigu fasaxay inaan ahayn haddii la doono in qofka lagu dhibo, sharcan waxay noqonaysaa shay aan bannaanayn. Laakiin inta sharcigu fasaxay sacaada ugu jirta aadamaha iyo xikam baa ugu jira. Walihaada Ilaahay ma sharciyeeyo shay darar maxdi ah, shay dhibaato dhinac walba ka ah, laakiin waxaa la sharciyeeyaa shay aadamuhu ama sida muuqata darar uu u yaqaano binisbati ilayhi, laakiin xaqiiqadiisa marka la baadho aan darar ahayne, bal laga yaabo inuu fawaa'idiisu ay ka badato dararkiisa. Yacni jihaadkoo kale waa la sharciyey, naftiibaa ku dhimanaysa, Waa lagu dhaawacayaa, laakiin waa ma'duun sharcan, bale waa la waajibiyey, waayo fawaa'idda ku jirtee laga helayaa ka badan dhibka qofka ku imanaysa. Kii tuuggaa waxaa la yidhi gacantaa ha la gooyo, waa darar iyo dhibaatay ku tahay qof gacantiisii la goynayo, laakiin fawaa'idda iyo xikamka ku jira bashariyada ugu jira ayaa ka badan 1000 jeer. Laakiin wax dhinac walba darar ka ah sharcigu maba banneeyaba, waayo diintani sideedaba waxay u timid aadamaha iyo nooluhu inay badhaadho ku noolaadaan ayay u timid. Haddaba hadalkaa faraha badane aynu akhrinay meel ay ku kala saarayaanoo ay leeyihiin ka aanu diidannahay waa ka nooca iyo nooca iyo nooca, kaana ma diidanin. Hadday sidaa u dhigi lahaayeen, dee arrintu way sahlanaan lahayd. Waxaanuna ku odhan lahayn, war waxba lacag ha iskaga bixininoo siminaarra ha u qabanine, annagaa ku filan oo diintayadaaba na amraysa inaan waxaasoo kale la bannayn. Marka annagaaba ku filanay inaad intaad noo soo duushaan, aad noo timaadaan, aad nagu qancisaan umama baahnin, maxaad iska dhibaysaan, annagaa ku filan. Laakiin dee arrinku sidaa ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka Yuhuud la yidhaahdo iyo Kirishtaanka, gaar ahaan Yuhuudda, Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin ahlu talbiis, dad isdheehgeliya. Talbiiskaasi dad badan oo muslimiini jaahil bay ka yihiin. Walihaada waxaa sahlanaada in la dago, in diintooda laga fasahaadiyo. Talbiisku wuu suwar badan yahay, xaq iyo baatil in la isdheehgeliyo oo shay baatil ah in yaroo xaqa loo ekaysiiyo dusha lagaga dhabooqo, deedna qofkuu iska qaatay isagoo moodaya xaq inuu yahay. Talbiisku wuxuu geli karaa shay mubaaxoo caadiya in wax baatila lasoo dhex mariyo, waana ta maanta casrigan aynu joogno aadkii aadka u badan. Waxaa laga yaabaa moobilka in laguu soo sameeyo, daahir ahaan waa moobilku anfacayo, waxa weeye aad u baahan tahay, laakiin hoosta waxaa laga soo raacinayaa wax akhlaaqdaada iyo diintaada baabi'inaya. Waa nooc talbiiska ka mida. Ilaahay isagoo la khitaabaya Yuhuud ayaa Alle wuxuu uhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatil. War xaqa iyo baatilka ha isku mulaaqine, kala saafi. Oo maxaa talo ujeeddada la ysugu mulaaqayaa waa maxay? Waa baatilka in la socodsiiyo, oo dee baatil cad oo qaawan in badanoo dadka ka midi waxaa laga yaaba inaanay ku degtoomin. Laakiin marka khaasatan muslimiinta, maadaama islaam iyo bii'a diineed ay ku soo barbaareen, baatil qaawan waxaa laga yaabaa inaanu qofku iska dhufsan. Laakiin marka la dheehgeliye loo daboolo, waxaa laga yaabaa inuu difaaco, inuu qaatay iska daayo, inuuba difaacaba isagoo moodaya xaq moodaya. Aayad kale Alle wuxuu uhi: yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatil. Waar kuwa kitaabka la siiyeyow, maxaad xaqaya baatilka isu dheehgelinaysaan? Idan taasi markaa waxay caddaynaysaa, walaalayaal, waxyaabo badan oo maanta la inoo soo waarida ama la inoo keeno, micyaarka aynu ku eegaynaa inuu noqdo kitaabka iyo sunnada iyo ahlulcilmigu waxay ka yidhaahdeen. Laakiin inaanay ku filaanin waxa weeyaan daahirkiisaa qurux badan, hadal fiican, hadalkani waa hadal fiicanee maxaa ku jaban, inaanay dadku odhani ay noqdaan ay yidhaahdaan waxaasaa naloo keenee, bal naga eego, naga shaandheeya, culummadu ha naga eegaan sharcan waxay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu waxay ka yidhaahdeen. Haddaba haddii aynu kala saafno si hadalkayga loo fahmo, khitaanka fircawniga waxa la yidhaahdo waynu tilmaamnay oo dariiqadiisuna macruuf tahay. Waxba hadalku korkaxaadisku ku macaan yahay, waxba hoos looguma degdego, waxyaabaha gaar ahaan si gaara looga xishoodo waxba hoos ugu daadegi mayne. Kii la yaqaanay ee gudniin fircawniga loo yaqaanay waa muxaram sharcan, ma bannaana. Sababtuu muxaram ku noqdayna waa dhibaato iyo adiyo loo geysanayo Jidh aadame loo geysanayo sharciguna aanu fasixin, taana asalkeedu waa muxaram. Tan kalaynu haddaba u imanayna oo ah asalka gudniinka dumarka in la gudaa, asalka xukunkeedu waa maxay? Intaynaan taa haddaba sii gelin, ila waxa jira wax la yidhaahdo curfi sharciga. Sharcigu gudniin muxuu u yaqaanaa? Oo marka la doonayo in hadallo iyo weedho iyo xukun la dejiyo sharci, horta shaygan lafdigani sharci ahaan waxa loogu yaqaano horta waa in la ogaado. Maxaa khitaan la yidhahdaa sharcan? Khitaanku xagga sharciga waa ismun lilkhatni. Khatniguna asalkiisu qaci buu asalka ku hayaa, wax la gooyo. Marka waa masdaru khatana, khitaananna waa la yidhahdaa, khitaanatanna waa la yidhaahdaa. Khatanka waxaa kaloo la yidhaahdaa ficilka qofka dadka gudaya uu sameeyo, khatni baa la yidhaahdaa. Khitaan waxaa kaloo la yidhaahdaa mawdicu lkhatni, meesha wax laga goynayo, iyadana khitaan baa la yidhaahdaa. Walihaada xadiiska inoo iman doona, xadiisu Caaisha radi allahu tacala canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ida jaawaza alkhitaanu alkhitaana wajaba alguslu. Khitaanku khitaanka haddii uu ku beegmo, qubays baa waajiba. Marka khitaanka halkaa waxaa looga jeedaa mawdicu lkhatni, meesha wax laga jarayo ayaa looga jeedaa. Qadcinta ficilkaa la samaynayo haddii uu rag yahay waxa la gudayo af carabiga icdaar baa lagu yidhaahdaa, icdaar. Haddii uu dumar yahayna khafdi baa la yidhaahdaa. Waa sida luqawiyiintu u badan yihiin oo sidaasay u kala farqiyaan. Laakiin culimmada qaarkood baa diiday arrinkaasoo waxay yidhaahdeen labadaba icdaar baa la yidhaahdaa. Khafdigu se dumarkuu si gaara waxa weeyaan ula gaar ah, oo icdaar ragga iyo dumarka labadaba waa la odhan karaa, laakiin khafdiga dumarku u gaar yahayo ragga laguma sheegi karo. Sidaana waa la yidhi, sida Jawhari iyo khayrkiiba ay soo rarayaan. Qofka aan la gudin aqlaf baa la yidhaahdaa af carabiga. Qofka balagta leh ee aan la gudin aqlaf baa la yidhaahdaa, waana cay weeye. Carabtu cay bay u taqaanaa, sababtoo ah carabtu intaan sharciguba u imanba way isgudi jireen. Walidaalika qofka balagta leh, sida inaguba cayda ugu naqaano, aqlaf baa la odhan jiray. Dumarka aan la gudina qalfaa baa la odhan jiray. Walihaada way isku caayi jireenoo ibnulqalfaa bay odhan jireen, kii aan hooyadii la gudin, caybay agtooda ka ahayd. Xagga isilaaxa sida loo yaqaano, Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah, imaamka shaaficiga ah, Fatxulbaariga iyo kutubta kale fara badan leh, wuxuu ku tacriifiyaa inuu yahay qadcu bacdin makhsuus min cudwin makhsuus, in shay badh la gooyo meel mucayanana laga gooyo. Laakiin Alimaamu Nawawi raximah llah ayaa isagu sii fasiray oo wuxuu yidhi qadcu aljildati alatii tuqai alxashafa xata tankashifa jamiicu alxashafa. Waa gudniinkan aynu naqaanay caadiga ah markay ragga yihiin. Dumarka gudniinkoodana wuxuu ku sheegay iyadana mowdic mucayana oo la yaqaano oo wax ka mid ah laga goynayo, juz ama qayb ka mida laga goynayo, aan laga wada goynayn. Haddaba tacriifka haddaynu gudagallo, waxaynu tilmaamaynaa bal axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ee ka warramaysa guud ahaan gudniinka. Sideedaba intaanan taa gudagelin, waxaan tilmaamayaa oo ah masale cilmiyan in la ogaada ay waajib tahay. Axkaamta sharciga ragga iyo dumarku way u siman yihiin, ilaa in sharciga uu ka soo arooro wax u kala soocaya mooyaane. Asalku inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarku wax kaleba maahe, waa kuwii laga soo dhambalay.
Ragga laga soo dhambalay ama waa kuwii ragga la walaalaha ahaa, oo maxay kula walaalayiin? Xagga axkaamta. Marka haddaan sharciga fas kaga warramaan kutubtooda usuulka, sida usuulfiqiga ay kaga warramaan, waayo waa mukallaf, rag iyo dumarba waa mukallaf. Sharcigu wuu la khitaabaa, waxyaabuu ka doonay, waxbuu ku waajibiyey, waxbuu ka xaaraantimeeyey. Marka way ka siman yihiin ilaa in sharcigu soo reebo mooyaane. Haddaba xadiiska koowaad waa xadiisu Shadaad ibni Aws radia allahu tacaala canhu, ee Imaamu Axmed, Ibnu Jariir Atabari, Abu Daa'uud, Albayhaqi, Atabaraani iyo keyrkood ba ay soo saareen, a'imo fara badan ay soo wariyeen. Riwaayaadka qaarkood Ibnu Cabbaas laga wariyey isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa, ee nebiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Alkhitaanu sunnatun lilrijaal, makrumatun lilnisaa." Axaadiistan waxaan imika u sheegayaa, hadhowna way noo iman doontaa aqwaasha fuqahada markaynu marayno oo iskhilaafka la isku khilaafay masaa'isha qaarkood, axaadiistan iyo sugnaanshahooda ayay calaaqa la leedahay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa khitaanka iyo gudniinku raggana sunnu u yahay, dumarkana karaamuu u yahay, karaamo iyo sharaf ayuu u yahay. Dabcan xadiiska daraasadiisa ma soo wada bandhigi karayo, khulaasada xukunka un baan idiin sheegaya. Xadiiskani waa daciif, oo culimmada in badanoo ka mida way daciifiyeen, oo wuxuu ku dul wareegayaa Xajaaj ibnu Artaata nin la yidhaahdo oo asalkiisu saduuq ah, laakiin xifdigiisu wax badan ka sii yihiin. Isagoo xifdigiisu wax badan ka sii yihiin baa haddana la isku khilkhilaafay wejiyada loo warinayo iyo saxaabiga nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, xadiiskaasi waa daciif oo waynu weydaaranaynaa, laakiin culimmadu way deliishadeen in badanoo ka mida, sida inoo iman doonta. Xadiiska labaad Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa xadiis Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabiy calayhi salaatu wasalaam qaala: "Ida qacada bayna shucabiha alarbac waalzaqa bilkhitaan faqad wajaba alguslu." Caaisha xadiiska waa laga wariyey oo inagii mar hore tilmaamaynay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa xaaladda kulanka ragga iyo dumarku ay dhacayaan ee gogosha, shayga waajibinaya. Ila jinaabaa timaada hadday rag iyo dumar gogol isugu yimaadaan, jinaaba xaasisha. Marka jinaabadu goormay xukunka in qusli waajibo goormuu imanaya? Oo berigii hore muslimiinta kadib baa la nasakhay sida raajixa ah, waxay ahayd qofku haddii kulan dhaco isla markaasna kulankaa dhacay aanay shahwadi iman, maydhi kuma waajibi jirin berigii hore sadrulislaamkii, oo maydhi waxay waajibaysay marka ay shahwadi timaado keliya. Kadibna waa la nasakhayo, xadiiskan Caaisha iyo Abi Hurayra ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey xukunka. Oo muxuu xadiiskani tilmaamayaa? Kulanba haddii uu yimaado, ama hay shahwadi ha timaado ama yaana imanine, maydhashadii way waajibaysaa. Xadiisku taasuu cabirayaayo kinaayu geliyo, ilaa hadalka waa la dadaa, waqaaxadu ma fiicna, usluubka sharcigana kama mid aha waxa in beerka lagu dhufto, waxa weeyaan la qaawiyo. Ee sharciga usluubkiisu waa in la hadoodo, in waxa weeyaan la dado. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, marka kulanku uu dhaco ee labada gudan ama labada meelood ee layska guday ay isku beegmaan, waxaa waajibaya maydhi. Xadiiska saddexaad dabcan way inoo iman doontaa. Imaamu Axmed raximahullah iyo keyrka culimmadu xadiiskaa waxay ka qaateen in gudniinku uu ahaa shay mashruuc ah oo rag iyo dumarba ay ahaayeen shay gudniinku la yaqaano oo macruufa. Walihaada haddii aanu bannaanayn, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale uma soo qaateen oo shay xaaraana muu yidhaahdeen waxa iyo waxaa xaaraan tahay hadday isu yimaadaan, sidaa uma cabireen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saddexaad waa xadiiska Abi Hurayra iyo Caaisha ay warinayaan. Xadiiska Abi Hurayra waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska Caaishana Muslim baa la gaar noqday. Xadiiska Abi Hurayra wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Alfitratu khamsun."
Fitradu waa shan ama khamsun min alfitra, shan baa fitrada ka mida. Shan shay ayaa fitrada ka mida. Fitrada waxa looga jeeda waynu caddayn doonaa. Shanta fitrada ka mida waa maxay? Kow, alkhitaan, in la isgudo rag iyo dumarba. Walistixdaad, in timaha ka soo baxa xagga hoose la yska xiiro. Wa taqliimu aladaafir, ciddiyaha in la yska guro. Wa natfu libti, timaha kilkilada ka soo baxa in la yska guro. Wa qasu shaaribi, shaarubaha in la yska gaabiyo. Shantaas shay baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fitraday ka mid tahay. Xadiiska Caaisha waxay tilmaamaysaa 10 buu ka dhigay. Xadiiska Caaisha 10 baa fitrada ka mida. Intii aynu aragnay maxaa lagu kordhiyey? Waxaa lagu kordhiyey wa icfaa'u lixya, garhka in la sii daayo, timaha garhkoo aan la googoyn, iyo wasiwaak, in la cadaydo, iyo wastinshaaqu lmaa'i, in la sandaarsado, iyo walmadmadatu, in la luqluqdo, iyo waintiqaasu lmaa'i, in la istijoodo. Shantaa iyo shantaa, 10kaasiba fitraday ka mid yihiin. Labada xadiisna waa saxiix. Haddaba fitray maxaa tahay? Alimaam Alkhaaabi raximah llah iyo Ibnu Bataal waxay tilmaamaan fitrada waxaa looga jeedaa sunna, bimacnaa ariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aan la kala soocin teebaa waajiba, teebaase sunno ah. Culummada in fara badanna wuu ka soo naqliyey alimaam Alkhaaabi, waxaana daliil u ah fii mustakhraji Abi Cawaana, kitaabka la mustakhrajka ee macruufka ah ee uu istikhraajka ku sameeyey Abu Cawaana Alisfrayini, Saxiix Muslim uu ku sameeyey, ayaa ziyaada ku jirtay ama bayaan baa ku jiray, waana fawaa'idda kutubta mustakhrajaadku ay leeyihiin. Ayaa wuxuu leeyahay cashrun min alfitra meeshii uu ka lahaa ayuu isagu wuxuu yahay cashrun min asunna, 10 baa sunnada ka mida. Sunnadana waxaa looga jeedaa ariiqadii Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Oo sunnada mararka qaarkood sunna haddaad maqasho maaha mar walba tii waajibka ka soo horjeeda, haddii la sameeyana ajar laga helayo, haddii laga tagana aan lagu dambaabin, taa loogama jeedo. Bimacnaa waxaa looga jeedaa ariiqii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo hadyigiisii, oo macnuhu ay tahay rusushii Ilaahay soo diray sunankooda waxa ka mida iyo dariiqadooda iyo hadyigay isku waafaqsanaayeen khitaankaa ka mida iyo in la isgudo rag iyo dumarba. Alimaam Nawawi raximahullah isagu wuxuu ka soo naqliyey bacdu ahli lcilmi in looga jeedo fitrada diinta. Cashrun min alfitra, 10, ay bimacnaa 10 baa diinta ka mid ah. 10kaana maxaa ka mid ah? Alkhitaan. Kaasna waa macno labaad oo ay ku fasireen. Waxaa kaloo lagu fasiray alislaam. Fitrada nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 10 baa fitrada ka mid ah, waxaa looga jeedaa fitrada islaamka oo dhan. Waana hadalkii Xudayfe oo kale u daliila uu ninka ku lahaa Xudayfe: low mitta calaa haada mitta calaa gayri fitrati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ficilkaa aad samaynaysa haddaad ku dhiman lahayd, waxaad ku dhiman lahayd fitradii Nebi Muxamed midaan ahayn, oo looga jeedo yani diintii islaamka ee Nebi Muxamed uu la yimid midaan ahayn. Waxaa kaloo la yidhi oo Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah uu sheegay, fitrada waxaa looga jeedaa buu yidhi aljibillatu alatii khalaqa Allahu annaasa calayha wajabalahum calaa ficliha. Waa dhaqanka iyo dabeecadda Alle uu ku abuuray dadka toosan ee khilqigoodii ku baaqiga ah, oo qofku markuu dhasho toosnaan buu ku dhashaa. Qofku marka uu dhasho isagoo toosan buu dhashaa. Dadka markaa dadka lumiya, marka fitradii Ilaahay ku abuuray ee uu la dhaqanka uga dhigay iyo dabeecadda ayaa looga jeedaa, oo ah nufuustu inay aqbasho oo ku dhaqanto. Intaasoo macnaba waa la yidhi fitrada, laakiin haddaynu isku soo xoorinno waxaa laga qaadanayaa inay shay mashruuca uu yahay. 10 shay oo mashruuc ah oo diinta Ilaahay dhexdeeda mashruuc ku ah inuu ka mid yahay khitaanku. Khitaan haddii la sheegana curfiga sharciga labadaba wuu soo gelayaa, rag iyo dumarba. Xadiiska afraad waa xadiisu Ummi Catiya Alansaariya, gabadhii la odhan jiray Ummu Catiya warinaysa. Ummu Catiya waxay ahayd Madiinay deganayd xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shaqadeedu waxay ahayd hablahay gudi jirtay.
Gabadh ama islaan hablaha gudda, Ummu Catiya la odhan jiray. Ummu Catiya xadiiskeeda Abu Daawuud iyo Bazaar iyo Tabaraani iyo keyrkood baa warinaya. Ayaa nebigu u yeedhay maalin calayhi salaatu wasalaam, maadaama shaqadeedii ay gudanayso ayuu nebigu wuxuu damcay inuu talooyin siiyo shaqadeeda ku saabsan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam naasix buu ahaa, raxma lilcaalamiin buu ahaa, xaqa kama xishoon jirin. Qofka shaqo ku jirana nebigu wuxuu jeclaan jiray shaqada inuu la hagaajiyo, uu baro siduu shaqada u hagaajin lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi intuu u yeedhay: laa tunhiki faina dalika axdaa lilmar'a wa axabu ila albacl. Marka aad dumarka gudayso, meeshan xubintan aad wax ka jarayso aad ha uga wada jarinee wax yar un ka jar. Taladaas siisii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo gabadhan la gudayana faa'iida ugu jirta, ninka guursan doonana faa'iida ugu jirta. Nabigu uu la taliyey, wuu u qiray. Xadiiskuna waa saxiix, waa suganya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duruq aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Bi haadihi turuq ama majmuucooda xadiis sugan oo nebiga ka sugan weeye calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu afartaa xadiis baa wax marfuuc la odhan karayo, baadhitaankii aan baadhay kadib afartaa xadiis baa wax marfuuca nebiga calayhi salaatu wasalaam aan helay. Aathaar kaloo saxaabadu way fara badan yihiin oo iyaguna ay tilmaami jireen ama ay ka warrami jireen ama ay kula talin jireen ilaa maa hunaalika. Waxaan eegayaa, milicsanayaa haddaba qodobkan aad buu muhiim u yahay. Waxaan xusuustaa maraannu Hargeysa joognay ayaa qolyo hay-ada waxay doonayeenoo waxyaabahan u ololeynaya, waana waxyaabaha aadka loola yaabo. Culammadiiba waxay ka doonayaan iyagoo caamaha intay la doodaan weliba siday doonayaan lagu taageero. Yani waa qariibka qaraabada maanta jirta. Waa anigoo iminka idhaahda dhakhaatiirta magaalada intaan isugu yeedho, waxaa iyo waxaasaan doonayaa inaad saxiixdaanoo aan la doodo, anigoo weligay dhakhtarnimoba baranba. Dee intay iga kacaan bay odhan lahayn waalay. Qolo walibana shaqadooda way ilaashadaanoo cidaan ka mid ahay inay soo dhex galaan ma ogola, laakiin diinta nin waliba uu iska darsanaya. Islaamaa kula doodaya culummadiioo leh sidaa aad fatwoonaysaan sax mahae, sidan iyo sidan iyo sidan dheh. Markaase waxyaabay soo daliishadeen waxaa ka mid ay lahaayeen culammada Sacuudiguba waxa weeyaan Sacuudigaba, Sacuudigu dumarka ma gudaan ama hablaha ma gudaan. Kalimatu xaqin uriida biha baatil. Haddii la yidhahdo waayahay ma qaadanaysaa wax kastoo Sacuudiga laga keeno, ma qaadanaysaa oo xujo ma ka dhiganaysaa? Kama dhiganayo. Ee wuxuu doonayaa un shaygan inuu ku daadafeeyo unbuu doonaya. Marka masaladan waa inaynu ogaanaa culammada muslimiintu gudniinka dumarka hadda kii fircawniga ma aha, kaasi waa muxaram. Waxaan ugu celcelinayaa maadaama laysku walaaqay labadan inaan kala saafo oo kala saaraan doonaya. Kaa nebigu kula talinaya Mucadiya kaan ka warramaya waa kaa oo in wax laga jaro xubintan macruufkee la yaqaano, wax laga jaro aan laakiin aad loogu tiigaanin. Waayo haddii sida hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya noogu iman doontaa, haddii lagu tiigaalo la wada jaro dhibaata ka timaada. Marka waxaan tilmaamayaa culammada islaamku bal masalada siday uga warrameen. Uga horrayn, culammada islaamku waxay isku waafaqeen dumarka in la gudaa inay mashruuc tahay. Mashruuc maxaa looga jeedaa? Yacni ama waa waajib ama waa sunne, ama waa waajib ama waa sunne. Yacni waa shay sharcigu fasaxay weeye. Haddaynu muslimiin nahay ee shay sharcigu fasaxay marnaba inama bannaano inaynu is hortaagno. Xitaa hadduu sunno yahay, shay sunno ah waad ka tegi kartaa adigu, laakiin dadka tashriic ugama dhigi kartid inaad u diiddo. Masale kaloo khatar ah oo meel culus gaadhaysa sharcan ayay gelaysaa haddaad sidaa samee. Culammadu way isku waafaqeen.
Talow maanigaa idhi may. Culimo badan baa soo raray itifaaqa, laakiin laba caalim baan kaga ayaan waxa weye ku gaabsanayaa hadalkooda. Caalimka koowaad waa caalimka macruufka Ibnu Hubayre la yidhaahdo, Abulmudafar Ashaybaani. Kitaabkiisa Ikhtilaafu Ala'immati Alculamaa waa kitaab matbuuca oo la helayo oo yaallo weeye. Mujalladka koowaad, safxadda 342, wuxuu ku odhanayaa: ittafaquu, culammadu way isku waafaqeen, calaa ana alkhitaana, gudniinku inuu yahay, fii xaqi rijaali, ragga, iyo walkhifaadi, iyo gudniinka dumarka, fii xaqi lunthaa, dumarka la gudaa, mashruucun, inay mashruuc yihiin, rag iyo dumarba in la gudo ayay culammadu isku waafaqeen. Ibnu Hubayra soo naqlinaya. Xillimuu dhintay? 560 taariikhdu, 560 taariikhda tirsiga islaamka. Maantana 1441 baynu joognaa, yacni 100 qarni wax ku dhow, 10 qarni wax ku dhow ayuu mootan yahay, raximahullah. Waxaa kaloo soo naqliyey Ibnu Rajab Alxambali raximahullah kitaabkiisa Fatxulbaariga ee Bukhaariga uu ku sharaxo, mujalladka koowaad, 372, ayaa wuxuu yidhaahdaa: wa khitaanu linaah mar'ati mashruucun bigayri khilaaf, wa fii wujuubihi can Axmeda riwaayataan. Dumar in la gudaa waa shay mashruuca bigayri khilaaf, iyadoo cid isku khilaafto culamaa aanay jirin. Wa fii wujuubihi can Axmeda riwaayataan, inuu waajib yahayna Imaamu Axmed laba riwaaya laga soo naqliyey, sida inoo iman doonta. Idan maxaynu aragnay? Inay culimmadu isku waafaqeen inuu mashruuc yahay, ama waajib ama sunne, say isugu khilaafsan yihiin wainoo iman doonaa. Waxaa weliba tusaya inuu xilligii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam mashruuc ahaa xadiiskii Umu Catiye aynu sheegaynay iyo xadiiskii Caaisha ee aynu sheegaynay, wa alzaqa alkhitaana bilkhitaan. Sidaas ayaana Imaamu Axmed raximah allahu tacaala uu yidhi: wa fii hada daliilun cala ana annisa'a kunna yakhtatin. Xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay inay dumarku isgudi jireen oo la gudi jiray. Laakiin haddaba ahlulcilmigu maxay isku khilaafeen? Waa halkan meesha ay ku wareeraan, ay ku odhanayaan waxa weeye culimmada way isku khilaafsan yihiin. Dahay waxay isku khilaafsan yihiin iyo waxaad doonayso ama kuwa ku soo diray waxay doonayaan aad bay u kala fog yihiin. Culimmadu waxay isku khilaafeen markay iswaafaqeen inuu mashruuc yahay, ma waajibba mise waa sunne? Taasaynu haddaba ka warramaynaa. Laba qowl baa ugu macruufa markay isku waafaqeen mashruuciyaddiisa xagga waajibnimada iyo sunnanimada. Laba qowloo asaasiya bay jira. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa waa waajibun cala aldukuuri waalinaasi, rag iyo dumarba in la gudaa waa waajib weeye. Yaa ku tegay madhabka? Cataa Ibn Abi Rabaax oo culimmadii taabiciinta ayaa saxaabada la kulmay ka mida. Waxaa kaloo ku tegay alimaam Shaafici wa jumhuuru asxaabihi. Shaafici oo weliba madhabka rasmiga ah ee madhabka Imaam Shaafici ee waddankeenna u madhabka ah iyo waddamo fara badan oo caalamka ah waxay caddaynayaan oo naskaraynayaan oo kutubtooda ku taalla inuu waajib yahay in waxa weeye dumarka la gudo, oo macnaheedu tahay haddii laga tago waa lagu dambaabaya, haddii la inkiro la dafirana waaba lagu gaaloobaya. Waa shayga waajibka ah haddii la dafiro iyadoo la og yahay waa lagu gaaloobaa, haddii laga tago iyadoo la qirsan yahayna waa lagu dambaabaayoo kabiiruu noqonaya. Marka waxaa ku tagay baynu Cataa, Imaam Shaafici wa jumhuuru asxaabihi wa Axmed fii adhari riwaayatayni canhu. Shaafici Sacuudi waxay haystaan Xanaabilo. Xanaabilada laftoodu iskuma wada waafaqsanaa inuu sunno yahay. Hadalkii Ibnu Rajabna waynu aragno, culimmada Xanaabilada ka mid ahaa. Marka laba riwaaya Imaamu Axmed laga wariyey oo ay qaarkoodba sheegeen ka waajibka ahi inuu madhabka yahay. Laba riwaayadood way sugan yihiin, laakiin waxay isku hayaan Xanaabilada dhexdoodu Labada keebaa madhabkii inoo noqonaya, ma ka waajibka mise ka sunnaha? Marka culimo badanoo Xanaabilaha baa leh waxa saxiixa riwaayada waajibka xukumaysa. Waxaa kaloo ku tegay bacdu almaalikiya. Idan madaahibtii oo dhan qolo walba waxaa laga helay cid ku tagtay inuu waajib yahay. Qowlkaasi waa qowlka koowaad. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa waa sunne, dumarka xaqooda sunni u yahay, waajib laakiin kuma aha. Weliba Xanafiyadu waxay leeyihiin wamaca daalika haddii si caama looga wada tago waa lagu dambaabayaa. Abu Xaniifa ku tegay sidaa, Maalik ayaa ku tegay oo madhabta Maalikiyada, Axmed fii riwaayatin wa wajhun cinda Ashaaficiya, inkastoo culimmada qaarkood ay shaad ku xukumeen wejiga Shaaficiyada. Intaasna waxay ku tageen in uu sunno yahay. Culimmada qaarkood waxay u tiiriyeen inuu yahay qowl akthar, culimmada badankoodu inay sidaa ku tageen. Idan halkaa waxaa inooga soo baxay, intaynaan gudagelin keebaa qawiye keebaan qawi ahayn, waxaa halkaa inooga soo baxay in gudniinka dumarka la gudaa inuu yahay shay mashruuc ah oo diinta Ilaahay ay sharciyaysay oo aan laga hor iman karin, oo qofka muslimka isku day inuu ka hor yimaadaa uu yahay qof khatar weyn ku dhacay haddaanu diintaba dibadda uga bixin. Laakiin waxay isku khilaafeen ma sunna mise waa waajib. Laba qowl bay ayay tilmaameen. Haddaba ahlulcilmiga qowlkooda waxaa la weydiiyaa maxaa u daliila, adilay kala daliishadeen. Haddaynu ku horrayno adilada culimmada waajibka ku xukuntay, waxay u daliishadeen aayaad qur'aan ah iyo axaadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam, oo waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay wuxuu isagoo Nebi Maxamed la hadlayaba Alle wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, waxaanu kuu waxyoonnay inaad Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim milladiisa aad raacdo, milladii Nebi Ibraahim inaad raacdo. Saxiixaynkana waxaa ku yimid in Nebi Ibraahim isagoo 80 jira inuu isguday. Markii dee loo waxyooday ee loo sheegay xukunka, inuu isagoo 80 jira isguday. Marka aayaddu waxay daliil u tahay waxa la ina amray oo Nebi Maxamed la amray calayhi salaatu wasalaam inuu Nebi Ibraahim raaco. Nebi Ibraahim waxyaabihii uu samayn jiray ee uu la yimid ee la amrayna waxaa ka mid ah gudniinka, rag iyo dumarba kuu doonaba ha noqdeen. Walihaada alimaamu Alaluusi tafsiirkiisa wuxuu ku yidhaahdaa markuu aayaddaa sharaxayo: waman tatabbaca alakhbaar yaclamu ana alcaraba lam yazaaluu cala baqaaya min diini Ibraahiima calayhi asalaam min alxaji waalkhitaan wa iiqaaci altalaaqi waalghusli min aljanaaba. Wuxuu yidhi qofka raacraaca akhbaartii Carab intaan nebigaba loo soo dirin calayhi salaatu wasalaam, waxay ku sugnaayeen wax ka mida diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, sida xajka, way xaji jireen iyadoo nebigaba la soo dirin, way isgudi jireen. Gudniinka xaggay ka keeneen? Ilaa sanamay caabudi jireenbe. Waxay ku sugnaayeen baqaaya min diini Ibraahim calayhi salaam, isgudniinka ka mid ahaa oo way isgudi jireen, ilaa hayri dalika. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intii aan rasuulka laga dhiginna wuxuu ku cibaadaysan jiray diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markii waxyiga lagu soo dejiyeyna waxaa la amray Nebi Ibraahim diintiisana inuu raaco, waxa weeyaan uu ku daydo. Marka taa waxay dhahan waxaa laga qaadanayaa in ay waajib tahay in waxa weeyaan dumar iyo rag iyo dumarba la gudo. Waxaa kaloo ay sheegeen oo daliilkooda labaad ka mida xadiiskii aynu akhrinay, alfitratu khamsun ama cashrun min alfitra. Siday ugu daliishadeenna waxay yidhaahdeen khitaanku waa waajib rag, oo taa dee waa qowl akthar inuu ragga waajib ku yahay. Haddaba wuxuu yidhi haddii ay ragga u sugnaatay wujuubku, dumarkana wuu u sugnaanayaa ilaa la keeno daliil lagaga reebayo. Daliilka saddexaad waxay yidhaahdeen khitaanka waxaad nala ogoshihiin kuwiinna sunnaha lihi khitaanka inuu keensanayo cawro in la faydo. Cawrada in la faydaana ma bannaana, in la dadaano waa waajib, waxaana lagu bannaysan karaa shay waajibow. Sidaa daraaddeed gudniinku waa waajib. Waxay kaloo yidhaahdeen Gudniinka waxaa ku jiro aadna leedihiin waa sunne, waa xubin la jarayo. Asalkuna xubin aadame in la jaraa waa muxaram, waxaa lagu bannaysan karaa shay waajib ah. Waxay kaloo u daliishadeen, yidhaahdeen waa shicaar. Shicaarka muslimiinta ahina wuu ka qawisan yahay sunnahu, wujuubku u dhow yahay. Waxay kaloo sheegeen waa xubin la jarayo, xanuun ka dhalanayo. Xanuunkaa dhalanayaana in qofkii la xanuujiyaa ma bannaana ilaa shay waajiba mooyaane. Adigu adiladaa faraha badan ayay deliishadeen. Qolada sunno ku tilmaamtay iyagu maxay deliishadeen? Xadiiskii Shadaad ibni Aws radia Allahu tacaala canhu ee aynu ku bilownay ee aynu nidhi waa daciif ayay u deliishadeen, ee ahaa alkhitaanu sunnatun lilrijaal makrumatun lilnisa. Oo waxay yidhaahdeen xadiiskaa wuxuu ku sheegay inuu raggana sunno u yahay, dumarkana makrumo u yahay. Laakiin waxaanu sheegnay xadiisku inuu daciif iyo aan sugnayn. Sidaa daraaddeed shayga raajixa ah, waalcilmu cinda Allah, waa in gudniinka rag iyo dumar labaduba inay waajib yihiin. Qowlka shaaficiyada iyo madhabka shaaficiyada raajixa muxuu ku raajix noqday? Wuxuu ku raajix noqday liquwati ma stadalluu calaa dalik, quwada iyo awoodda adilada ay daliishadeen, iyo inay makaanka ay ku soo aroortay ay ku tahay nas ku tahay qaarkood, qaarna ay daahir ku tahay. Intaa marka la isku soo xooriyo, qowlkaasaa raajixa inuu waajib yahay. Laakiin ka kale ka ku taga laftiisu dee wuxuu aaminsan yahay mashruuc inuu yahay, laakiin waa sunne ayuu leeyahay. Waqti waxaad mooddaa inuu aada cidhiidhi ugu yahay. Waxaan uga wareegayaa qodob kale oo ah xikmadda ku jirtaa maxay tahay ee laynoogu sharciyeeyey rag iyo dumarba in la gudo. Kow, xikmadda waxaa ka mid ah iqraaru bilcubuudiya, in addoonnimo, inaad addoon tahay la sugayo. Waa lagu amray, amarka qaado. Marka in laydkala saaro ka santaagaya iyo ka addoonnimada ogol, xikamka loo jideeyay buu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu yahay fitradii waafaqsan yahay, fitradii Ilaahay uu khalqiga ku abuuray, makhluuqa ku abuuray inuu waafaqsan yahay. Waxa kale oo ku jira in la kala sooco gaalo iyo muslimiin, aanay isu ekaanin. Waxa kaloo ku jira tahaaro iyo nadaafad baa ku jira. Xikamkeedu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu fawaa'idda wax ka tilmaamno, gaar ahaan rag iyo dumar, si ahaan dumarka, waxay sheegaan culimmadu qofku adduunyada intuu ku nool yahay qofku inuu shahwaani noqdo ma habboona. Shahwaani qof u nool calooshiisa iyo xubintiisa u nool. Sidaa daraaddeed waa in ictidaal uu yimaadaa oo shahwadiisuna aanay kacsanayn, bilaa shahwadna aanu noqon, dhexdhexaad baa loo baahan yahay. Haddaba shaygaa shayga samaynaya waa gudniinka yidhahdeen, gaar ahaan xagga dumarka. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah waxa uu tilmaamaa: waalmaqsuudu min khitaani almar'ati tacdiilu shahwatiha. Ujeeddada loo jideeyey dumarka gudniinkooda waxa weeye in shahwadooda dhexdhexaad laga dhigo. Fainaha ida kaanat khalfaa'a kaanat muqtalima shadiidat alshahwa. Haddii la iska daayo, faraha laga qaado, waxa ku dhacaya xanuunkaas uu magaca u sheegay oo keensanaya shahwad xadka dhaafta. Walihaada wuxuu yidhi baa laysku caayi jiray oo la odhan jiray Ibnu Qalfaa, kii aan hooyadii gudnayn. Sababta oo ah buu yidhi xumaantay sahlaysaa. Waxyaabaha cagsiga waxaan la yaabay markaan in badan ka akhriyey waxyaabahan ay ka qorayaan, waxay yidhaahdaan ay muslimiinta ku qabsadaan dadkan gudniinka banneeyey, waxay ku dhaleeceeyaan gudniinku shahwaddii buu meesha ka saaraya. Culimmadii muslimiintuna waxay leeyihiin maya, ictidaal buu ka dhigayaa, inay xadka dhaaftana lama ogola, in zero la geeyana lama ogola, dhexdhexaad baa loo baahan yahay. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo qarnigii sideedaad noolaa ayaa wuxuu leeyahay: walihaada yuujadu min alfawaaxishi fii nisaa'i altatari wa nisaa'i alifranj maa laa yuujadu fii nisaa'i almuslimiin. Tatarka qolo gaalo ahayd iyo ifranjiga dumarkoodu fawaaxishta iyo xumaanta iyo zinada ay ku dhacaan Dumarka muslimiinta aad buu ugu yaryahay buu yidhi. Maxaa keenaya? Dee waa gudniinkaasoo laga tegey. Wuxuu yidhi shiikhu: وإذا حصلت المبالغة في الختان ضعفت الشهوة، فلا يمكن مقصود الرجل، فلا يكمل مقصود الرجل، فإذا قطع من غير مبالغة حصل المقصود باعتدال. Waxaa loo baahanya ictidaal, wax dhexdhexa. Waxaa kaloo fawaa'idda ka mid ah oo ay culimmada qaarkood tilmaamaan in lagaga badbaado waxa loo yaqaano alcaada asiriya. Alcaada asiriya wax la yidhaahdaa jira oo dhallinyaradu ku ibtilaysan yihiin, oo marka shahwadooda ay kacdo inay duruq kale ay waxa weeyaan iskaga keenaan shahwadda iyo waxyaabaha la midka ah. Taa waxyaabaha daweeye waxaa ka mida bay sheegeen gudniinka ayaa daweeye, dawowa ama khafiifiya. Haddii haddaba gudniinkii laga tago, gaar ahaan dumarka, dhib dhacayaa ma jira? Haa, dhibka waxaa ka mida kaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu sheegayo, fawaaxishtu inay badato. Waana shay mushaahado. Shiikhaasi wuxuu ku leeyahay waa macruufo, waa shay la yaqaanay xagga fawaaxishta iyo xumaanta dumarka gaalada ee Faranjigaa badnaa. Waa dhinaca kale, waxay tilmaameen psychology ahaan in nafsiyan aanay mustaqir ahayn dumarka aan la gudin. Nafsiyan muctadil ma aha, ma degana, acsaabteedu iyo neerfayaashoodu ma degana. Meelihiiaan ka soo qaatay way ii qorayiin de waqtigaa inagu cidhiidhiya. Oo niman dhakhaatiir oo atiba waaweyn baa sheegay, atibadeenna inala joogaana de way tilmaami karayaan. Haddaba waxay isweydiin leen, dadkani maxay ku haystaan gudniinka dumarka? Inta badan waxay cilal ka dhigaan cilal iska taafih ah, oo waxa weeye dad baa u dhintay iyo xanuunay ka qaadeen, iyo waxaad mooddaa dadka inay istiftaa ka qaadeen oo xaafadaha ku soo booqdeen. Waxaana wax sheegaya maantana mushkiladda jirtaa waxa weeye waa iclaam baa la isku dilayaa, media la isku dilayaa. Waxaan xaqiiqo iyo sal iyo raad toonna lahayn baa waxaa lagaaga dhigayaa inuu majority-gu sidan yahay. Kow, darar baa ka dhashay, dad baa inta dumar baa inta la guday dhintay oo dhiiggii istaagi waayey. Waxaasi markaa shubha noqon maayo. Horta waxay nagu filan sharciga Alle mar hadduu inoo banneeyey, waxaynu aaminsannahay, Ilaahay baynu ku kalsoonnahayoo waxayna dhiba oo dhib maxdiya Ilaahay inoomaba sharciyeeyo. Waa ta kale, xaaladaha la sheegayo dee waa xaalado laga yaabo dad aan ehel u ahayn inay wax gudaan, ama wax jeermis leh, ama miyada iyo waxa ka sida ka dhaca meelaha aan caafimaadku oolin. Xaalaad noocaasoo iska naadira ayaa inta la soo qaado oo la sawiro oo la buunbuuniyo ayaa waxa loogu gabbanayaa shay mashruuca in daaqadda laga saaro. Arrinkaasina waa arrin khatiira, dadka muslimiintuna ay waajib ku tahay inay ku tanabuhaan. Waxyaabaha kale ay sheegaan waa waxyaabo aynu leenahay taa aad sheegaysaan nafteedaa dawaba ah, oo tanay leeyihiin shahwaddii baa isdhimaysa iyo waxa inay isdhintaan loo baahan yahay si qofkii u noqdo qof muctadila nafsiyan, psychology ahaan, qof degan, qof aan shahwaani ahayn, qof aan xumaantu u fudaysa aan u noqon. In la ictidaaliyaa waa maqsuud iyo maqaasida gudniinka keentay bay ka mid tahayba. Hadalka Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana waynu sheegnay. Haddaba walaalayaal, way dheeraatay runtii muxaadaradu saan dareemayo, waxaanay ku qurux badnayd fadhi wax ka badan, laakiin waxaan filayaa intaa aan soo ururiyey, iftiimiyey maqsuudkii cinwaanka muxaadarada, maqsuudkii ujeeddadii laga lahaa inay oofisay baan filayaa. Waxaan haddaba ku soo gunaanadayaa, dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah, maaha hadda sunne, waxaa waajib ku ah wixii diin ah inay culammada u daba fadhiistaan. Ilaahay makhluuqa labuu u qaybiyey, labuu u qaybiyey: qaar wax garanaya, waxgarashada la sheegayaana waa alkitaabu wasunna wey, iyo qaar aan waxba garanaynin. Kuwa aan waxba garanayn Ilaahay wuxuu ku waajibiyey kuwa wax garanaya inay weydiiyaan: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaad weydiisaan wax ahlu dikriga iyo diinta kuwa garanaya haddaad idinku tihiin qaar aan waxba garanayn.
Sidaa daraaddeed dhakhtarku mablaq kasta ha ka gaadho aqoonta dhakhtarnimada, wax waa la weydiin karaa takhasuskiisa si fatwo sharci loo soo saaro, laakiin isagu ma fatwoon karo haddaanu aqoon shareeco lahayn. Xaaraan bay ka tahay sharcan. Alqawlu cala Allahi bigayri cilmi bay noqonaysaa. Wuxuu u daba fadhiyaayo caalo u yahay ahlulcilmiga inuu weydiiyo. Ahlulcilmiguna waxa ka saaran keliya inay weydiiyaan si ay u fahmaan suurada masalada, si ay u fahmaanoo xukun ay u dul saaran deedna. Taasi waa masale aan baraarujinayo. Waxaan kaloo dadka muslimiinta ah u soo jeedinayaa, waxa ugu culus ama ugu qaalisan haystaan waa diintiinna. Yaan si yar laydinka faramaroojin oo inta kelmado yar laydiin dhiibo idinkoo aan garanayn madluulka iyo waxa ka dambeeya aydan iskaga hadaaqin. Qodobka saddexaad, waxaan kula talinayaa hay-adaha maxalliga ah ee dadka la garanaya ee muslimiinta ah ee walaaladan ay mas-uuliyiinta ka yihiin. War masaa'isha sharciga ah haddaad doonaysaan in xal laga gaadho oo ujeeddadu ay tahay dhib basharka inaad ka kor qaadaan, culammada majaalkoodii ka baydha oo u sheega, iyagaa fatwoonaya. Waxaan xusuustaa 2003dii ayaan hodheelkaa Balaasa waxaana loogu yeedhay, hay-ad baa noo yeedhay. Waxay ka warramayeen khatarta aidisku uu leeyahay. Marka ka siminaaroo kale ayay u soo bandhigeen. Waanu badnayn culimmada gobolka, ilaa lix iyo toddoba ayaanu meelaha taqriiban. Nimankii marka hay-adda ka socday wax sharaxaya, nin ka mida Ilaahay afkiisa wuxuu ka soo saaray: 80% waxaa lagu kala qaadaa aidiska galma xaaraan ah. Fartaan taagay, waxaan ku yidhi: dawadeedii haddaba aniga haya baan ku yidhi. Haddii taasi ay sidaa tahay, dawadeedii way caddahay. Lacag inaad ku bixisaan iyo inaad u safartaanba uma baahna. Zinadaynu xarimaynaa, zinada nagu aynu isu kaashanno inaynu zinada ishortaagno. Haddaad adigiiba qirayso cilmiyan 80%, rag kaloo dhakhaatiiru aan weydiiyeyna wayba ka sii kordhiyeen, 95% bay noqon kartaa. Dee haddaa maxaa looga warwareegayaa xalkii shareecada ku taallay ee kabaa'ir dunuub Ilaahay uu ku sheegay akbaru lkabaa'ir inay zinadu ka mid tahay iyo xumaanta la faafinayo? Marka inaad tidhaahdo taasaan la dagaalamaya, xumaantiina waan faafinayaa, dee meesha wax kalaa ku jira. Sidaa daraaddeed haddii maqsuudku uu yahay in laga naxayo bulshada oo wax loo qabanayo, wixii la doonaya in la saxo ha laysugu yimaado oo sharciga ha loo bandhigo, oo wixii sharcigu uu fasaxana ha la sameeyo, wixii sharcigu diidana meel ha looga soo wada jeesto. Taana waa iga gunaanad. Intaas ayaa kelmaddaydii ku soo ururinaya. Fama kaana min sawaabin famin Allah, wama kaana min khata'in faminii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.